Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan meel walba aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Latest oo hadahan oo kale aad uga barateen barteena. Barnaamijka qodobo dhowr ayaan diradda ku saari doonaa, waan ku dul istaagi doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share gare, saxaabadiina la wadaaga. Barnaamijku waxaa taabagelinaya shirkadda iPhonada keenta Ezag Smartphones. Aanu ku bilowno. Shabakada The Sun waxay soo bandhigaysaa qiimaha laacibka Neymar Junior uu ku kalifayo xiriirka kubadda cagta dunidu. Ninkan waa dhaawacmay. Xiriirka FIFA laacib kasta oo kulamada xulal kusoo dhaawacma, sida tartamada koobka dunida iyo weli tartamada kala dhacayaba, waxay bixinayaan dhaqaale. Waxaa ugu sii dheer tartamada kale, laacib kasta kooxdu ka yimid inta uu ka maqnaa dhaqaale baa lagu siinaya. Hadda FIFA waxay bixin doontaa lacag culus, lacag aan yarayn marka la eego. Waxaanay ka bixin doontaa Neymar Junior oo ay siin doontaa Al Ahli, Alhilaal cafwan, uu isagu ciyaaro. Qiimaha waxaa la tilmaamayaa 6.5 milyan oo geniga sterlinka inay markaa gaari doonaan. Weliba wararku waxay leeyihiin 28 cisho ayaa markaasi ay tahay, soo maaha? Waxaa dhici karta markaasi in ay noqonayso 6.5 milyan, iyadoona maalintii ay tahay lacag culus. Markaa maalintii lacag culus baa la tilmaamaya inay tahay, isla markaana Neymar uu ku kalifayo qasnada kooxda. Yacni haddii ay dhacdaba 365 cisho sanad iska soo qaado, markaa way sii kordhaysa. Hadda maalintii wuxuu ku kalifayaa 20,548 markaa euro, taasoo keeni karta inay sii ziyaado haddii uu ilaa uu maqnaado waqti dheer. Marka waan arki doonaa. Dabcan waqtiga loogu leeyahay waxay noqonaysaa barnaamijkan lagu badbaadinayo naadiyada wuxuu soconaya ilaa 3 sano, ilaa iyo 2026-ka, kadibna waa cusbooneysiinaya. Markaasi waan arki doonaa. Naadiga kubadda cagta ee Real Madrid iyo weliba Sevilla kulanka soo aadan xiise gaara buu leeyahay. Yacni wiil malakiyeesa badbaadiye ahaa kooxda kubadda cagta Real Madrid usoo ciyaaray, laacib quality le, laacib aada loo doondoonayo, laacib mustaqbale marka la ego, sanado qurux badanna markaa uu kusoo qaatay kooxdu. Yani hadda mustaqbalkiisu waa soo gabagabooba, laakiin waktigan oo kale marka la daawanayo kulanka Sevilla Real Madrid, waxaynu daawan jirnay laacib mustaqbal leh, qaladaadkiisaas ka badnaadeen. Sergio Ramos wuxuu ka hortagay kooxda kubadda cagta Real Madrid dhowr jeer. Waxaan xusuusanaa ninkan waktigii Sevilla isagu ka tirsanaa. Horta waxay noqonaysaa markii saddexaad, sababtoo laba jeer buu hore u wajahay hadduusan dhaawac iyo mashaakilo kale la kulmin. Labada jeer hore u wajahay, marna Sevilla waa uu garaacay, marna macnaha marna waa garaacay Real Madrid, marna barbara buu la galay, weliba waa ka dhaliyay. Markaas Sergio Ramos wuxuu mar kale wajihi doonaa kooxdii uu jeclaa, kooxdii qalbigiisa ku weyneyd, kooxdii ugu yeertay badbaadiye, kooxdii uu badbaadiyey ilbiriqsiyo badan oo uu ka mid ahaa La Décima ama Alcaashira, kii tobnaad ee Champions League, kaasoo aan iman lahayn haddii goolkii Atletico uu ka dhalin lahayn oo ay adkeyd. Marka way gabagaba bay iska ahaydba, laba koob oo Champions League ay qaadi lahayn bay ka habaarsadeen markaasi Real Madrid, waayo kuwan Atletico ugu yaraa mid bay qaadi lahayd, laakiin labada jeerba aqiru sacba Madrid inta ay qabato ka hoos bixinaysa. Markaa waxay ahayd mid kamid ah sheekooyinka ugu murugada badnayd ee soo martay Atletico iyo Simeone. Marka toddobaadkan waxaanu daawan doonaa Sergio. Imaan adiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay wiilkeeda Jadon Sancho almost boorsooyinkiis buu ku xirxiranaya. Fabrizio oo helaya xogo gudaha nadiga kubadda cagta Manchester United waxa uu si cad u sheegay sawirkii kooxda inuusan ka qeyb ahayn. Sidoo kale mushkiladda kale, ilaa weli inuu ku adkeysanay inuusan diyaar u ahayn inuu raaligeliyo. Imagine, weli ma ogola inuu raaligeliyo markaa, taasoo keentay markaasi in la fahmi waayo. 82 kulan 12 gool buu dhaliyey. Macnaha Garnacho hadda soo baxay markaad fiirisid, de hadda wuxuu ka dheryahay dhaaya iska yarba haddaysan wada simanayn. Marka naadiga kubadda cagta waxaa leeyahay xaalkeedu ma qurux badna, ma naga waa dhibaato. Markaa Sancho haddii uu isagu baxo oo kooxda kubadda cagta United ka tago, Juventus ama Barcelona mid baa la tilmaamay inuu aadi kara ama Sacuudigaba. Almost marka waa la isku qancay ninkan inay tahay inuu baxo. Marka ninkii Ten Hagna waa ku adkay, sababtoo ah ninka haddii liiska lagu darin la tilmaamayo inay kala tegayaan, isagu uu leeyahay anima raaligelinayo, waxaa ka iman kara ayaa ka badan. Geesta kale, Sir Jim Ratcliffe shaqada intuusan la wareegin oo la wareegista kooxda intaysan u dhammaan iibkiisa, wuxuu bilaabay inuu dhaliilo kooxda. Wuxuu weerar ku qaaday Casemiro. Wuxuu yihi horta heshiiskiisa sanado baa uga haray, laakiin eeg buu yihi, waxaa muuqda quality-giis inuu lumay buu yihi, yani sanadihiisa ugu fiicnaa inuu lumay. Ha, laakiin sanadihiisa ugu fiicnaa United miyay arki weysneed inuu isagu soo dhamaystay? Waayo Madrid sanadkiisii ugu dambeeyey waad arkeyseen, saasay tahay waa dadaalay Casemiro sanadka hadda uu isagu la joogay Manchester United oo aa mid dadaalaya, isku day sameynaya, cajiib ahaa, waqtiyo badan markaasi geliyey. Ma xumayn, mahe xumayn quality-ga markaas isaga ku muuqday, laakiin sidii la rabay maaha ama United kay u baahnayd maaha, sababtoo ah United waxay u baahnayd laacib markay u baahan tahay soo xaadiri kara, laacib badbaadin kara kooxda, laacib markay u baahan tahay markaasi siin kara, laacib da-yar, laacib 10 sano, 5 sano jiidi kara. Marka Casemiro mushkiladda United meel dheer wax kama arkayaan, meel dhow bay wax ka arkayaan, taasoo kusoo noqonaysa. Fiir, hadda dhow baa lasoo qaaday Casemiro, hadda waxaa lagu leeyay waa ka dhamaatay. Mushkiladda aragti dheer ma jirin, taa ayaa keentay marka dhibaatada ay kooxda dhibaatoonayso. Waadna garan karta hadda xaaladda ay ku jirto, marka wax qurux badan maaha. Ima odaygii Laporta ah waa hadlay, waxa uu isagu sheegay inuu diyaar u yahay inuu riingaha la koro cid kasta oo xumeyneysa sumcadda kooxda kubadda cagta Barcelona. Wuxuu yidhi inta badan jaraa'idada wargeysyada caalamiga ee markaasi caalam ka hadlay sboortiga ee kasoo baxa magaalada Madrid, wuxuu yidhi waxay doonayaan iyagu inay wax un markaa ku xumeeyaan Barcelona. Marka laga annaga, wuxuu yidhi, ma rabaan inaanu garaacno, sababtoo 28-ka bisha baa soo socota, toddobaadka dambe, sooma dogtahay, sooma Sabtida beritoolaa, Sabtideedii Clasico baa soo socota. Clasico inaanu garaacno ayay ka baqaysaa Real Madrid, sababtaas baa keentay in anagu waxay doonaan iyagu inaga qoraan. Dabaan warkan wuxuu ka dambeeyey kadib markii garsoorihii qadiyadda Negreira uu go-aamiyey in nadiga kubadda cagta Barcelona ay gashay dembigaas, in Barcelona loo ciqaabayo, waqtiyada soo aadanna dharbaaxay la kulmayso. Markaa qadiyaddu waxay ku dhammaan doontaa buu yidhi qadiyado badan oo hore u dhacay oo Barcelona looga sheegayey, wax badan la tilmaamayey, taa iyo tu ka hooseysa meeshay ku dhamaadeen ayay tanna ku dhamaan doontaa buu leeyahy. Sii shargaree, saxbadana la wadaaga. Salaam.